U diyaar garooba inaad shaqaysaan, ka run sheegtaan calanka garabkiina suran iyo isteellaha garabkiina suran iyo darajada garbihiina ku xiran. Waa inaad ka run sheegtaan, qarankana ilaalisaan. Tiirka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aasaaskiisa burburkii kadib hadda la aasaasay, waxaan rabnaa inuu taagnaadaan u baahannahay, si sharaf leh inuu ku taagnaadaan u baahannahay, asagoon dhinac u bayrin, siyaasad aan dhex gelin, waajibkiisa gudanayo inuu taagnaado ayaan rabnaa. Ma ahan inaan, maxaan ku idhahdaa, wixii hore noo burburiyey inaan u tallaabo qaadno hadda. Waa inaan cilmi ka qaadanaa iyo waxbarasho 30 sano ka hor wixii nagu dhacay. Anigoo qaybta 27aad uga wakiila taliska ciidanka dhulka iyo taliska xoogga, fulinaynana amarkii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan qaybta 27aad ciidanka dhulka waa inay gashaa heegan buuxa, talisadeedana heegan ku ahaataa. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad, guud ahaan waxaa ka mamnuuc ah in ay ku milmaan siyaasadda, waana xaaraan arrintaas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u xil saaran yahay ka shaqaynta amniga guud. Waa inuu ku ekaadaa waajibaadkiisa, annagoo qaadanayna awaamiirtii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.